Qayimiyaad waa xulka hadallada Alimaam Ibnulqayim Aljawsi raximahullah, waana qaybtii saddexaad. Maxaa kula gudboon si aad u ilaalisid qalbigaaga misena burburka uga foojignaatid kaasi oo ku dhacaya iimaankaaga? Kow, waxaad ahaataa qof dhiifoon, gaar ahaan og in iimaankaaga la soo weeraray, godkiisana la soo galay. Laba, ahaw qof og waxa iimaankiisa soo weeraray. Saddex, ogow waxa iimaankaaga nusqaaminaya si aadan ugu dhicin togga burburka iimaanka. Afar, ogow waddooyinka shayddaanka uu u marayo si uu u burburiyo iimaaniyaadkaaga. Shan, ogow saaxiibka xun waxa uu kuu horseedi karaa in uu kugu hago tubta iimaanka lagu qalayo.